Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo weerar ba'an ku qaaday Puntland, iyada oo markan xitaa xildhibaanadii iyo senataradii kasoo jeeda Puntland gebi ahaanba la afduubtay. Haddaba mid ka mid ah senatarada Puntland kasoo jeeda oo hore u raacay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Villa Soomaaliya soo gaaray, isaga oo Garoobe gaari uga baxsaday, wuxuuna Laascaanood ka soo raacay diyaarad. Haddaba sargaa aan raaday senatarkaas magaciisa iyo sababta keentay Villa Soomaaliya inay qorshahaas u dhaqaaqdo ayaan daawada kula wadaagaya. Dhanka kalena, golihii baarlamaanka oo kala jabay xilli xildhibaanadii Daaroodka kasoo jeeda gebi ahaanba ay qaandaceen hanaanka dastuurka lagu dhammaystirayo, iyadoo oo Aadan Madoobe weliba uu yaaba yahay maalinta Arbacadana uu doonayo inuu meel mariyo dastuurka. Haddaba xildhibaanadii ugu badnaa ee beesha Daarood ayaa gebi ahaanba Soomaaliya ka maqan, kuwii kalena waa ay diideen inay hoolka tagaan. Haddaba xildhibaanadii Puntland oo weli xayiran, waxaana muuqato iminka in Villa Soomaaliya ay si qasab ah oo afduub ah ay ku doonayso in ay hoolka Hargeysa, ama aan iraahde Villa Hargeysa oo halka ay baarlamaanka ku kulmaan, in la geeyo. Dhanka kalena, xildhibaanadii kasoo horjeeda ama kasoo jeeday gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, ayaa iyaguna gebi ahaanba diidan, waxayna leeyihiin beesi Daarood godob kama gelayno, arrintu waa in la xaliyaa, wadahadal lagu gaaraa. Haddaba xaalku waa uu adag yahay. Axmed Madoobe waa uu xeeladeystay, balse Siciid Deni ayaa xeeladaysa waayay. Dhanka kalena, xildhibaanadii Daarood ee wasiirada ahaa waxay leeyihiin Farmaajo goormuu daaroodnimada ka baxay? Waa tii uu Siciid Deni lahaa Villa Soomaaliya inaa ka saaraa rabaaye, mise hadday daaroodnimada aqligeeda timid? Dhanka kalena, Xamse Cabdi Barre oo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa, maxay tani ka dhigan tahay? Balse beesiisii Daarood oo aan la helin mascumad daro mise matalaad la'aan, maxayse kaga dhigan tahay haddii uu isagii shaksi ahaan u gaarayo mansab in uu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa? Dhanka kale, beesiisii Daarood oo gebi ahaan baxeen daabkii siyaasadeed ka maqan. Xogahaas oo idil ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Daabadee soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nugula noqo si aad u hesho akhbaaraadku dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aanu ku bilaawno. Haddaba xaaladdu iminka meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa. Xildhibaanadii beelihii Daarood ka soo jeeday ayaa markan gebi ahaanba waxay qaadaceen hanaanka dastuurka uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado, iyadoo gebi ahaanba diidan qorshayaashaas. Haddaba xildhibaanadii kasoo jeeda Puntland ee hore loo diiday in ay u dhoofaan Garoobe ayaa iyagu weli waxa ay diidan yihiin in ay markaasi la kulmaan wasiiro ka socdo Villa Soomaaliya iyo taliyaha booliiska, taas oo ka dhigan inay gebi ahaanba diideen. Sida hadda muuqato xogta ugu dambeysay, Villa Soomaaliya ayaa isku qorsheynaysa in la laaluuso, lacaga la siiyo, sidoo kalena la qanciyo raggan xildhibaanada ah, balse xaaladdu way adag tahay, waa ayna diideen. Haddaba Villa Soomaaliya maxay doonaysaa? Villa Soomaaliya ayaa doonaysa maalinta Arbacada ah in ay meel mariso sharciga ama dastuurka lagu murusan yahay, taas oo ka dhigan in ay doonayso in ay si qasab ah ay ku meel mariso. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa daabade. Xildhibaanadii baarlamaanka ee beelihii Daarood kasoo jeeda gebi ahaanba waa ay qaadaceen hanaankaas. Haddaba waxay u muuqataa in marka beelihii Hawiye iyo Digil Mirifle oo keliya ay arrintan iyagu baarlamaanka ay meel marinayaan. Aadan Madoobe raggan oo keliya ayaa usoo haray, waxaana moodaa xaaladdu inay ku adag tahay. Haddaba xogta ugu dambeysa ayaa sheegaysa xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle in ay markan si cad u diidan yihiin in ay iyagu qayb ka noqdaan xildhibaanadii beesi Daarood hal ay ka maqan yihiin in ay meel mariyaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taagan haddii dastuurka la meel mariyo wax walba way i hagaagayaan, muddo 5 sano ah ayuuna doonayaa inuu iibsado. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa daawade. Maxay kula tahay? Maxayse Xasan Sheekh Maxamuud maku adkaan doonaa dastuurkan uu qasabka ku doonayo? Dhanka kalene, Senator Mirjo oo ka mid ah senataradii Siciid Cabdulaahi Deni Garoobe usii raacay ayaa Garoobe ka baxsaday, isagoo diyaarad ka soo raacay Laascaanood, wuxuuna kulan leeyahay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa senatarka qancisay, waxaana moodaa in kala furfur ay ku hayso saaxiibadii Siciid Deni, balse Axmed Madoobe raggiisii waa laga adkaa waayey, Kismaayo ayayna ku wada sugan yihiin, taas oo ka dhigan Siciid Deni in ay far ku dogan tahay. Wasiir ka mid ah wasiirada dowladda oo la yiraahdo Bidhaan ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay in Deni imika uu kaarkii daaroodnimada uu adeegsanayo, balse ay ahayd waa hore. Farmaajo ayuu la diriiray. Waxa uu yidhi Farmaajo waa in aan ka saaraa Villa Soomaaliya. Farmaajo Daarood ma ahan miya, mise daaroodnimada ayaa laga saaray? Maxay tahay In Farmaajo isagoo Villa Soomaaliya jooga lala dagaalamo, markanne Xasan Sheekh Maxamuud kaar Daaroodnimo loo adeegsado. Daaroodnimadu iyadu goormay shaqaysaa? Waa yaab, ayuu leeyahay. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Beelihii Daaroodne waa aan iraada, xildhibaanadii Daaroodne waa ay diidan yihiin qorshaha uu Xasan meel marinayo. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa. Dalku halkuu aadi doonaa? Daawada qaybta hoose ee faalad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Walaalayaal, dalkeenu maanta wuxuu ku jiraa duruufo adag oo isbiirsaday: abaaro ba'an, dhaqaalahoo qallafsan, kala guur siyaasadeed oo hubanti la'aan ah oon heshiis lagu ahayn, xasilin darro goboleed, sii xoogaysiga iyadoo jahwareerka caalamiga ahna uu sii ka sii darayo. Tani ma aha caqabado muddo kooban ee waa imtixaan taabanaya jiritaanka qaranka iyo jihada mustaqbalka ummaddeena. In ka badan 6 milyan oo Soomaali ah ayaa wajahaya cunto iyo biyo la'aan. 1,800,000 oo caruur ah ayaa la ildaran nafaqa darro. Ku dhowaad nus milyan ka mid ah ayagana waxay halis ugu jiraan macluul. Aabbayaal ayaa biyo iyo baad raadin u jaraya masaafooyin dhaadheer. Hooyooyin baa ka hurdi karin carruurtooda oo gaajo ku seexanaya, xoolahoodiina ay ku hor dabargo'ayaan. Ma aha waxaas waxaa dhacaya maalin iyo maalmo ee waa bilo isdaba joog ah. Xaaladdan adag, hoggaanka dalka waxaa laga filayay mas'uuliyad u dhiganta xaddiga dhibaatada, damqasho wadaniyadeed iyo damiir islaamnimo. Waxay ahayd in ay mudnaanta koowaad la siiyo abaabulka gurmadka abaaraha, isku duwidda gargaarka iyo baaq midaysan oo lagu wajaho shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ah bil naxariis, sadaqo iyo garab istaag. Dareenka gaajada ee soonka waxay ahayd inuu na xasuusiyo garab istaagga kuwa dhab ahaanta u gaajoonaya. Ma aha waqtigii munaasabadaha iyo xafladeynta igu sawirka. Waa waqti ficil iyo badbaadinta naf gaajo u go'aysa oo ay mas'uuliyad naga saaran tahay. Waa mas'uuliyad xumo iyo damqasho la'aan in jidad loo xiro si sawiro afur wadareeryo loo qaato, halka danyartii aan afuri karaynin ay gaajaysan yihiin, jidadkii la xirane ay ku lugeynayaan. Walaalayaal, innagoo tayna la daaladhacayna, culayska waxaa sii kordhinaya weerarka ay Maraykanka Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan iyo dagaalka dhowaan ka qarxay Bariga Dhexe. Dagaalku wuxuu xiray marino istaraatiiji ah sida marinka Hormus. Waxaa halis ku jiro qarka saaran inuu xirmo marinka Baabulmandab. Waa laba marin oo halbowlow ah ganacsiga iyo qulqulka shidaalka adduunka. Baabulmandab waxaa mara qiyaastii 12% ganacsiga adduunka oo u dhigma 2 trilyan oo dollar. Hormusna waxaa ku dhowaad mara 20% shidaalka iyo 20% gaaska adduunka. Qiimaha shidaalka iyo gaasku wuu kacay. Kirada maraakiibta, diyaaradaha iyo caymiska way kordheen. Cuntada, shidaalka iyo badeecooyinkana way qaaliyoobeen. Dalkeenna oo ku tiirsanaa soo dhoofsi, xiritaanka marinadaas waxay si toosa u saameynayaan nolosha dadka oo dhan. Dhaqaalaheennu dhinaca kale wuxuu ku tiirsan yahay xawilaadaha ay dadkeena dibadaha ka soo diraan, kabka miisaaniyadeed iyo dhoofinta xoolaha iyo gargaarka bini'aadanimo ee ay deeqbixiyaasha Soomaaliya ku kabaan. Dagaalka Bariga Dhexe ilahaas oo idil saameyn taban ayuu ku yeelanayaa. Su-aashiisu waxay tahay, maxaan u diyaarsanay? Madaxdeennu ma yihiin kuwo u diyaarsan xaddiga iyo culayska mas'uuliyadda soo socota? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waa mid cad. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guddoonka labada aqal waxay ka hormariyeen culeysyada abaarta, argagixisada, kala guurka, midnimada dalka, saameynta dagaalka Bariga Dhexe iyo sicir bararka nolosha. Waxay ka hormariyeen dastuur la bedelo, doorasho la isku aadisto, xildhibaano la kalaaluusho, qaarkood safar loo diido, muddo kororsi iyo xukun sii joogitaan in laga shaqeeyo. Abwaangaariya, Allah u naxariistee, oo xaalad saas oo kalea cabirayay ayaa wuxuu yidhi: "Ninka dayrtan maanta ah u daraystay madaxtinimo uba diidi maynee, horta mee dalkii iyo dalkii u xukumi lahaa?" Madaxdeenna ma ku baraarugsan tahay xaaladaha dalkeen ay ku sugan yihiin?
Mase ka warqabtaa culeysyada soo socda? Mise waxaasoo dhan waa ka dalna yihiin? Hubanta la'aanta siyaasadeed iyo abaaruhu si kedis ah iskuguma soo beegmaan. Waxay ka dhashaan mas'uuliyad darro iyo hoggaan ka gaabiya xilkiisa. Waxaa loo baahan yahay tanaasul iyo wadajir in dalka looga samato bixiyo halista abaarta, argixisada, duruufaha dhaqaale iyo loolanka juqraafi siyaasadeed iyo hubanti la'aanta siyaasadda ku aadan xilliga kala guurka. Mararkan oo kale oo uu muddo xileedku gabaabsiga yahay, isxakamayn iyo wadatashi waa lama huraan, sababtoo ah kabka miisaaniyadeed, kaalmada bini'aadnimo, iskaashiga amni iyo aqoonsiga diblomaasiyadeed dhammaantood waxay ku xiran yihiin dowlad sharciyad leh iyo kalsooni lagu maareeyo kala guurka. Haddii la iska indha tirase culeysyada isbiirsanaya, abaar, sicir barar, barakac, weeraro argaxiso, khilaaf siyaasadeed, waxaa dhalan kara caro dadweyne iyo fidno aan sahlanayn in la xakameeyo. Sababtoo ah madaxdu way iska hurdaan, mase oga xaaladda dhabta ah ee ay dalka ku sugan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna in la kala qaybiyo, uma baahna in la kala qoqobo. Waxay u baahan yihiin midnimo ay ku sarfayfaan oo ay qarankooda ku badbaadsadaan. Uma baahna loolan dastuur in lagu mashquuliyo. Waxay u baahan yihiin gurmad abaaro iyo wax wax ka taraya noloshooda maalmeedka ah. Uma baahna hubanti la'aan siyaasadeed ee waxay u baahan yihiin kala guur si sharci ah, afgarad iyo nabad ku dhaca. Hoggaanka sidiisaba waxaa la tijaabiyaa xilliyada ay halistu weyn tahay. Tani waa xilli adag. Jawaabteedu waa inay noqotaa mas'uuliyad, midnimo iyo tanaasul. Hoggaanku qiimo buu yeeshaa marka uu danaha ummadda ka hormariyo danihiisa gaarka ah. Dadkeennu waxay naga mudan yihiin xal dhab ah. Carruurteenna waxay naga mudan yihiin mustaqbal la badbaadiyey. Maanta waa waqtigii ficilka, waa waqtigii gurmadka, waa waqtigii midnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.